Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadal, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararkaana caawa idiin hayna waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay banaanbax. Banaanbaxaasi oo ay horkaciyeen murashaxiinta u tartamaysa xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Banaanbaxaasi ayaa sidoo kalena waxaa rasaas ku hor istaagay islamarkaana joojiyey ciidamada dowladda. Xubno ka mid ah midowda murashaxiinta Soomaaliya ee u tartamaysa xilka madaxtinimo ayaa ka hadlay banaanbaxa ay dowladdu hor istaagtay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda Muqdisho ee 24kii saac ee lasoo dhaafay. Waxaanu eedeymo kulul u jeediyey murashaxiinta madaxweyne, isagoo xusay in amniga iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay ka hadashay xaaladda magaalada Muqdisho, waxaana ay ugu baaqday dhinacyada in la ilaaliyo xasiloonida islamarkaana laga fogaado gacanka hadalka. Iyadoo la filayay inuu bilaabmo shir lagu xalinayo khilaafka doorashada Soomaaliya ka taagan, kaasi oo uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay inuu maanta ahaan bilaabmo, ayaa iyadana shirkaasi dib ayuu u dhacay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.